Khilaafka ka dhex aloosan dalalka Hindiya iyo Kanada ayaa gaadhay halkiisii ugu sarraysay, iyadoo labada dhinacna ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo toos u saameynaya nolosha shacabka labada dhinac. Waddamadan oo markii horeba aan lahayn xidhiidh buuran oo caagaada ku taagan ayaa dhowaan isku maandhaafay dilkii loo geystay hogaamiye u dhaqdhaqaaqi jiray dadka gooni-goosadka ahaa ee Siikha loo yaqaan, kaasi oo 18-kii bishii Juun lagu dilay gobolka British Columbia ee dalka Kanada. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Hardeep Singh Nijjar ayaa la dilay xilli uu ka soo baxay macbad ay Siikhu leeyihiin, iyada oo khaarijintiisana ay fuliyeen laba nin oo madaxa soo duubtay. Xukuumadda Ottawa ayaa dhowaan sheegtay in falkaasi laga soo maleegay meel ka baxsan ciidda waddanka Kanada, iyada oo hawshaasina si toosa ugu eedaysay dowladda Hindiya. Ra'iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau ayaa sheegay in ay sirdoonka dalkiisu hayaan xog waafiya oo tibaaxaysa in dilka Nijjar laga soo abaabulay gudaha dalka Hindiya, isaga oo dhiggiisa New Delhi ku eedeeyey in ay ku kaceen fal dhaawac ku ah dalkiisa. Balse xukuumadda Narendra Modi ayaa gaashaanka u daruurtay eedaha culus ee uga yimid waddanka ay ku wada jiraan bahweynta G20 ee Kanada, iyada oo guud ahaanna iska fogaysay ku lug lahaanshaha dilkii waddankaasi ka dhacay. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa cirka isku tolay khilaafka labada dhan, iyaga oo kala qaatay xidhiidhkoodii diblomaasiyadeed islamarkaana la kala noqday safiiradii labada dhan. Sidoo kale New Delhi ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba joojisay dalkugalkii la siin jiray dadka ka socda waddanka Kanada, iyada oo meeshana laga saaray la macaamilkii xukuumadda Ottawa. Hindiya ayaa ku doodaysa in ninka la dilay uu ahaa mid falal amni darro ka waday dalkeeda, islamarkaana u ololeyn jiray gooni-goosatada uu ka soo jeedo. Ninkan ay dilkiisa xiisaddu ka dhex abuurtay dalalkan ayaa lagu magacaabi jiray Hardeep Singh Nijjar. Waxa uu sannadkii 1978-dii ku dhashay meel u dhow magaalada Jalandhar ee gobolka Punjab. Sannadkii 1997-dii ayaa isaga iyo qoyskiisu u geediyeen dalka Kanada, halkaasi oo uu ka howlgalay, wuxuuna muddo kadib noqday hogaamiyaha bulshada Siikha ee waqooyiga dalka Kanada, isagoo halkaasi ka abaabuli jiray kacdoonnada lagu diidan yahay dowladda Hindiya. Waxa uu ka soo jeedaa bulshada Siikha oo lagu tilmaamo inay yihiin dad tir ahaan kor u dhaafaya 25 milyan oo ruux iyo weliba dad aaminsan diin soo taxnayd tan iyo qarnigii 16aad. Tan iyo sannadkii 1980-kii qaybo badan oo ka mida bulshada Siikhu waxay wadeen kacdoonno ay ku doonayaan inay gooni uga baxaan Hindiya inteeda kale. Waxaana xilliyadaasi dhacay xasuuq ba'an oo loo geystay dadkii ka hor yimid dowladda Hindiya, iyada oo xabaalaha lagu daray dad kor u dhaafaya 17,000 oo ruux, kuwaasi oo ku dhintay iska horimaadyadii sannadkii 1984-tii dhex maray ciidanka militariga iyo dadkii shacabka ahaa. Inkasta oo xiisadda gobolku ay degtay sannadadii lasoo dhaafay, haddana jaaliyadaha Siikha ee ku nool daafaha caalamka ayaa ilaa hadda wada kacdoonnada lagu diidan yahay kasimid ahaanshaha waddanka Hindiya. Dalka Kanada oo ka mid ah waddamada ay ku dhaqan yihiin Siikha ugu badan ee caalamku waxaa ku nool dad tiradooda lagu qiyaaso ku dhowaad 1 milyan oo ruux, kuwaasi oo si weyn u aaminsan qadiyadda gobolka Punjab. Tan ayaa kor u qaaday kala shaki muddo dheer ka dhex taagnaa dalalka Hindiya iyo Kanada, iyadoo xukuumadda New Delhi ay ku doodayso in waddamada reer galbeedku ay faragelin qaawan ku hayaan gudaha waddanka Hindiya. Dilka loo geystay Hardeep Nijjar ayaa bannaanka keenay halka ay labada dhinac ka taagan yihiin arrinka bulshada Siikha ah.